Dadkii gooflaha ee dowladnimada dhulka ugu diiqa, dhulka ayaga ay lahaayeen, miyaa noloto lagu soo saara? Xagga caqligaas ka shaqeeya, sharciga qabintoo ku yaalla. Qof walba waxay rabta iska soo riyaa, waa la iska soo kaca, qoryaa la soo qaada, waxaa leeyahay dhul soo sahanso, ani iga kaca. Waxaas cid iska yeelaya mala. Meeshaan Balanbal iyo Gurceeli Dhuusamareeb maaha, meeshaan waa Hodan. Goofkaan anaa lahay, awowgeeyaa lahay, awowgiis awowgiisa leh. Aniga dowladnimada anaa dhul ugu deeqay, anaa dowladda wax sii jir, deeq bixiyaan aniga ah, qaxooti miihi. Inay degmada Hodan 25 qoday u socotay, qod kale lakala dad miir qabinba loogu dhiibo dadka xil. Waraa dadkaan ka xishaa Cali Faale, intaad ummaddan boobi karta. Dadka asiga familkiisa ee xeryaha dowladda deganaya markii la kacshay ayaan Murursado barakicinaya oon handadayaa dad guryo degan, ilmo masaakiina ma. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa Cali Fahle, guddoomiyaha degmada Hodan, iyo rag asiga oo saaxiibadiisu ilma adeer yihiin oo la ogyahay dhibaatadii gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadeen magaalada Muqdisho keenay in lagu qancinayo reere deganaay dhulka annagu aan dowladnimada ugu deeqnay aan dhiibna. Dadkaana waa dadka ayagu dhulka dowladda dhulka siiyey, dowladdii militariga, dadka xarumaha ugu badan wasaaradda gaashaandhiga, kuliyadda jaalisiyaad, jaamacadaha, xeraruush, dhammaantood dadkii bixiyaan nahay. Ma aha dadkan dadka baabuurtu keentay. Waxaa nasiib daraa oo waxa lagu qoslaya dowladda Madaxweyne Xasan maalin iyo hamiin in ay tahay dowlad u taagan mashruuc ee dad dalaaliina ee dowladnimada sharaf dilaya ee bahdilaya. Dadka magacyadooda la sheegay ee Gaafow, Gaafow waxaa lagaa rabaa wadadii Cosoble, ninka qabrigiisa aan ag taaganahay, wadadiisi iyo sida uu dadkan ugu adeegi jiraa lagaa rabay. 80 jiraa tahay, aniga hadda ma aaminsanin, laakiin waxaa lagaa sheegaya haddii ay jiraan ma laysaga harayo inay dhulkii Soona Key ee sharciga ahaay ee naqshadeysnaay ee jidadka lahaay in maanta la leeyahay qofkii 8000 oo door aan haysan cagafaa la marina oo Cali Fahle leeyahay. Cali Fahle degmada Hodan guri sharci darraa ka dhisanaya. Waxa uu dowlad ku yahay meeshaan waa isla joognay, qaadool u ahay, waa isnaqaanaa. Annaga mana boobi karo, guryaheena ilmahena ma qashqashaadi karo. Haddii dowladnimadu shaqey weyso oo sharcigu shaqey waayo, wallaahi oo bilaahi tallaa waa taa dhaartay, mid dhiig ku daato oo intaan iyo in ka xun iyo dhibaato ka badan ka dhacdo oo degmadan Hodan masaan ay dadkan aa ka dhacayso haddii 24 saac aana dowladdu soo faragelin dhaqandarrada degmada Hodan oo ka wada Cali Fahle. Shalay ayayd markii shaqa joojida lagu sameeyey oo anshax darro ku dhaqmayey oo dadka handadayey, ayadaa dowladdu inta habhabaysay aa dad qabiilu soo direen. Dadka asiga familkiisa ee xeryaha dowladda deganaya markii la kacshay ayaan Murursado barakicinaya oon handadayaa dad guryo degan, ilmo masaakiina. Ma la aqbalayo, mana la qaadanayo. Waxaan u baaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ciise Gure iyo guddoomiyaha gobolka inaad imaadaan degmada Hodan, waxaa laga wada aad aragtaan. Haddii ay dhici weyso wixii meeshaas ka dhacaa, mas-uuliyaddeeda Cali Fahlaa qaadanaya, asaana degmada ka tegayo, gurina oo sharci daraahuna ka dhisi doonin kuna dhex noolaa doonin haddii ausa faraha kala bixin dadka maalin walba oo dhibaatada ku. Waxaan ognahay 10 cidood markaad kicisa saddex boosaad leedahay in la yiri, ciddii dhahdana waa baaraynaa, waana ogaanaynaa. Haddii arrimaha noocaasa dadkay kusoo baxaan, waa inay dowladdu la xisaabtantaa. Maahan Madaxweyne Xasan oo dowladda 24 saac dadka masaakiinta inay dhacdo, ay boobto oo la handado oo la dhibaatay, ma la aqbali karo, mana la yeeli karo, wax loo dul qaadan karo lamana dowladdana lama suurad xumay karo. Ma rabno dad tuugaa inay xilligan 2024, 25 inay ku dhex jiraan dowladnimada. Maalin walba dowladda la caabanaya, la bahdila, dhibaato la geeyo. Noolooto yaa la siiya? Noolooto waxaa lagu soo saaraa dhul dowlad laheed oo sharci loo raadinayo waay, ma aha dhul sharci ah. Dadkii gooflaha ee dowladnimada dhulka ugu diiqa, dhulka ayaga ay lahaayeen, miyaa noolooto lagu soo saara? Xagga caqligaas ka shaqeeya, sharciga qabintoo ku yaalla. Qof walba waxay rabta iska soo riyaa, waa la iska soo kaca, qoryaa la soo qaada, waxaa leeyahay dhul soo sahanso, ani iga kaca. Waxaas cid iska yeelaya mala. Meeshaan Balanbal iyo Gurceeli Dhuusamareeb maaha, meeshaan waa Hodan. Goofkaan anaa lahay, awowgeeyaa lahay, awowgiis awowgiisa leh. Aniga dowladnimada anaa dhul ugu deeqay, anaa dowladda wax sii jir, deeq bixiyaan aniga ah, qaxooti miihi. Inay degmada Hodan 25 qoday u socotay, qod kale lakala dad miir qabinba loogu dhiibo dadka xil. Waraa dadkaan ka xishaa Cali Faale, intaad ummaddan boobi karta waa boobtay, nin weynaad tahay, dhaqankaaga sax, dadka masaakiintaad mas-uulka tahay ha boobin, hana geynin maxkamadaha iyo dhulka dowladnimada ha u geynin wax qaldan. Shiiqii loo su-aal xumaya waa masale xumaya Soomaali tira. Nimanka madaxda ee gobolkan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ka rabnaa degmada Hodan inay imaadaan, dhibaatada inta ka jirta inay soo farageliyaan, intaan dhiig ku daadan, dhib ka dhicin, dad lagu dilin ka hor waa inay imaadaan. Hadhow ma ogeeni, layma sheegani, dhibaa dhacaayo, ma dhici doonto, ma dhacayso. Intaanaan tilaabo qaadin ha la imaado, tilaabaa qaadayna. Dowladda annagaa shaqeyna, annagaa ah.
Cid handadi karta ma jirto. Sharciga qof walba sharciga ha aado. Qofku sharciga haddoo wax ku waayo maaha inuu dadka xagxago. Wallaahi maanta kadib haddii meeshaas qashqashaad dambe iyo dhibaato dambe Cali Fahlow aad ka geysato, saddex isunaad degmada Hodan guddoomiye ka sii ahaan adaan arki doonaan ka sii ahaan.